Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamay dadweynaha ku taxan channelka Mustafa Ciraaqi. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeena falanqaynta imtixaanka shahaadiga. Maanta insha Allah tacala waxaan falanqayn doonaa maadada sugaanta. Waxaa inoo martiya macalin weyn oo ah Cabdinashiib Aadan Axmed. Waxaan leeyahay Cabdinashiib oo soo dhowow insha Allah.
Aad iyo aad baad macalin Mustafa u mahadsan tahay, waana dhowahay, waad mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan insha Allah tacaala jeclaysanay inaan ku dul taagno imtixaankan sugaanta, maadaama uu yahay imtixaanka ugu horreeya la qaadi doono maalinka Sabtida ee ku beegan 22-ka bisha Juun. Barnaamijkan kusoo dhawow insha Allahu tacaala macalin Cabdinajiib, oo waxay noo falanqeysaa imtixaanka sugaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin Mustafe, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah eed i siisay. Waxaana dhammaan hambalyo u dirayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, imtixaanka ay gelayaan in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna uu ka dhigo imtixaan ay ku liibaanaan. Waana dhowahay. Waxaanan doonaya inaan sida aadba sheegtay yara dul istaago imtixaanka shahaadiga ah ee qayb weliba suugaanta. Kolley imtixaan marka la sheego waxa weeyaan howlihiisu way iska badan yihiin. Wuxun baa se muhiima inaynu sheegno operationka ardayga inta uu imtixaan ku jiro, waxyaabaha muhiimka ah inuu ogaado. Imtixaanka suugaantu waa shan qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa curi, waxa weeyaan sheekada iyo ereyada. Qaybta u dambeysana waa qaybta curiska. Waxaa muhiima laakiin saddexda qaybood ee dhexe waa maansadii iyo naxwihii iyo mahmaahihii iyo afmaldihii iyo hees hawleedkii. Shantaa cutube waaweyn baa halkaa inta badan isugu yimaada. Marmarka qaarna madhow qaar waa laga yimaadaa, laakiin inta ugu badan halkaasay isugu yimaadaan. Maansada oo kale ardayga inta badan gabayada ayaa ugu badan oo lasoo qaataa. Gabayga marka lasoo qaatana ardayga waxyaabaha ugu badan in la weydiiyo laba su-aalood baa ugu muhiimsan ardayga: in la idhahdo sharax dulucda gabayga iyo in la idhahdo waxa weeyaan dulucda gabayga sheeg, iyo in la idhahdo sharax meerisyadan. Dulucda haddii la idhahdo sheegna, ardayga wuxuun baa muhiima inuu sheego ujeeddada guud ee gabaygan uu ka hadlayo. Laakiin haddii sharax la idhahdo meerisyada ardayga la siiyey, waxaa laga doonaya markaasoo kale sharax dheeraada oo faahfaahsan baa laga doonaya. Taana labadana ardaydu inay kala ogaadaan. Waxaa kaloo muhiima afmaldaha oo kale, isagana waa 11 qaybood ilaa 12 qaybood, wuu fara badan yahay. Qayb ka midun baa laga soo qaataa. Ardaygana su-aasha marka la weydiinayo wuxun baa la dhahdaa un nooc marka lasoo qaato meerisyada nooca afmaldaha ku jira sheeg, doorashadaadana sababee. Marka laba qodob unbaa muhiima ardaydan doonaya inaan idhaahdo xoogga saara oo aad ugu dadaala. Labada qodob waxa weeyaan qaybta duurxulka la dhahdo iyo qaybta shareeraha la dhahdo. Labada qaybood baa ku adag ardaygu inta badan inuu hore u fahmo, maadaama oo xaaladda lagu jiraana xaalad waxa weeyaan komba laga soo iska hawl badan ay tahay. Marka in labada qaybood aad awood gaara saaraan marka laga hadlayo afmaldaha oo kale, labada qaybood inay awood saaraan oo xagga duurxulka iyo xagga ay awood saaraan iyo shareeraha. Mahmaayaha oo kale iyadana waa qayb ka mid a oo ardayga mahmaayihii inuu garan karo, sharaxi karo. Waxaa kaloo ka mid a naxwihii baa ka mid a, weliba qaybta qodobada, ama qodob aqoonsi ha noqdo ama qodob lahaansho ha noqdo ama qodob wadareed, si doonaanba ha kala noqdaan, in ardaygii waxa weeyaan uu iyadana naxwihii, heesawleedkii oo kale inuu garan karo ardaygu meeriskan loo meeris heesawleedkan meesiga loo qaadayo ama agabka loo qaadayo, goorta loo qaado. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima qaybta u dambeysa oo ah curiska. Qaybta curisku waxa weeyaan waa qaybta aad iyaduna u muhiima, waxa lagu eegaya, lagu maaragtay tijaabinaya ardayga qaab qoraaleedkiisa iyo sida uu wax u qorayo, siduu u fahansan yahay. Mawduucyo kala duwan baa ardayga la siinaya. Marka mawduucii marka ardayga la siiyo, waxa laga maarmaan inuu doorto mawduuc si fiican uu u garanayo, si fiicanna uu u sharaxi karo. Marka markuu mawduucii doorto, ardayga waxa laga doonayaa inuu raaco guideline-ka ama waxa tilmaamaha shuruudaha ama waxa weeyaan loo sameeyey, inuu ereyada intii lagu talagalay gaari karo, qoraalkiisu uu noqon karo qoraal kala furfuran oo faahfaahsan oo la wada fahmi karo, fartiisu ay noqoto far qurux badan. Tusaale ahaan waxa weeyaan ay sumadaha yacni waxa weeyaan qoraalka oo dhami ay joogsigii iyo hakadkii iyo dhibcakadkii iyo kolmihii iyo waxay calaamata cajiibkii iyo calaamad su-aashii, yacni inay ka wada muuqdaan sumadihii qoraalka oo dhan. Mawduuciisuna uu noqdo mid hordhac leh, dhexna leh oo ubuc leh oo waxa weeyaan mawduucii uu kaga hadlayo, gebagabana leh. Saddexdaa qaybood uu qaybiyo. Waxaa sidoo kale muhiima ardaygu marka uu qorayo mawduucaasi inuu ereyada uu adeegsanaya ereyo markaasi la fahmi karo oo yacni waxa weeyaan ereyada kale bedeli karo, hal ereyo isku mid ah aanu soo celcelinayn. Laakiin ereyada oo kale tusaale ahaan ardayga si fiican uu maaragtay u fahmi karo oo ardayga uu si fiican ereyadii markuu mawduucii qorayo, mawduucuna uu noqdo dee mawduuc ardaygii si qurux badan uu qoro oo waxa weeyaan aan had iyo jeer alana uu ilaashado waxa weeyaan timeka oo kale ilaashado, waxa weeyaan Qoraalka qaabku u qorayo, structureka, markay su'aale dhammaato, marka tusaale ahaan waxaan jeedaa qodob ay dhammaato, sentence u dhammaado amaba u dhammaado, tusaale ahaan hadalku weedhu meel ku dhammaato, joogsigii dhigo, tii ku xigtay ku bilaabo xaraf weyn, saasoo kale. Marka waxa ugu muhiimsanay, macallin, waxa weeyaan waa shantaa qaybood iyo qaybtaa curiska. Qaybta horena iyadu waa qayb markaasi sheeko ah oo ardayga uu iska garan karo. Marka guud ahaan waxaan ku talin lahaa uun ardaydu inay xilliga imtixaanka oo kale waxa weeyaan akhris fara badan sameeyaan, soo diyaar garoobaan, goobta waxbarashada loogu talagalay xilli ka horeysa yimaadaan, oo had iyo jeer qofku markuu degdegaya iyo markuu isagoo nafisa meesha yimaado aad bay u kala duwantay. Marka inay goor hore yimaadaan, ardaygu subaxii oo kale markuu imanayo inuu quraac soo qaato oo isagoo qatan imanin. Oo waxaan aad u xusayaa weliba had iyo jeer waxaa jira arday iska duruufaysan oo aan awoodin subaxiina inay guriga goor hore kasoo quraacdaan, lacag ay ku cunteeyaanna aan haysanin. Marka hadda jiraale imtixaanka xilliga la yimaado qaar ku xanuunsada. Marka dadka waxaad arkaysa iyagoo leeyahay wadnaha xanuunaya, wadna xanuun buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu gaajo iyo cabsidii imtixaanka markay isugu biireen xaaladiisu markaasi ay saa noqotay. Marka ardayda laftirkooga inay noqdaan arday iyaga laftirkooga iska warhayo oo isku xidhan oo dhexdooda laftirkooga iska warhaya xaalado duruufeed iyo xaaladaha nolosha iska warhaya, xilliga markaasi ay imanayaan imtixaanka ee waxay waqtiga ay imanayaan ay ilaaliyaan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxa weeye ardayga inuu saacad soo qaato si aanu waqtiga u baqanin, oo ardayga waqtigii markaanu ogeyn dee mushkilad buu ku keenaya. Marka macallin, waqtiga gaaban awgeed horta inta ugu muhiimsan waa intaas. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalinkeena sare Cabdinashiib Aadan Axmed, aad u mahadsan qaabka uu falanqeeyay imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan maadada Soomaaliga. Waxaan ka codsanaya ardayda insha Allah inay muuqaalka soo share gareeyaan si ay dad badan ay ka faa'iidaan. Aad baad u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay macalin, insha Allah, baraka Allah.